Intaa arkay wiilasha oo Soomaalida ajaanibta guursatay, badanaa xalimooyinka horta wayba bedelaanba, been maaha.
Si fiican.
Dhar waa usoo gelinayaan.
Wayna na amaanaan, waa ogtahay no.
Haa, xaliimooyinka way dhamaanayaan, waa arkay.
Saartaan waxay dhahaan Soomaali dadka ugu fiican waaye ee dhahaan. Anagane xaliimadeena markay baxdo bixitaankaas micnaha dee ayadaas xor u ah, waa fahmi.
Sugaya, maya, waxa kalifaya mataqaanaa he? Wax kalifaya kuu sheega. Gabdho badan oo waxaa jiro oo ajaanib qabaan, laba xabo iyo saddex xabo oo madax ku socdaan ha arkin. Weliba oo masaajidada iska guursadaana jiraan wiilal badan oo cadaan oo dhalinyaro soo islaameen, gabdhaha masaajidka ku xiran way isguursadaan. Yacni maalin dhar oo dhar islaamig ahoo khamiisyaal dhar shidan ay xiran yihiin, ilmo shishadan ay dhalayaan, yacni nashiidooyin isku soo duuduubaan, yacni life yar oo qurux badan ay ku jiraan.
Maasha Allah.
Kuwaasna afkooda maku soo gaarayo.
Sax waa.
Laakiin waxaa jiri karto ama dhacdaba Xaliimo xoogaa anaga xoogaa maskaxda moogtaa, maskax fuluq yarna waa iska qabnayo. Xaliimo oo Faarax horta qaatir bila ay soo kala istaageen oo mar hore derbiga iskala soo boodeen, yacni uu nafta u keenay, uu waxaan ku intuu soo abuse kara soo abusay baa adi qurbahani meelahan jaanis ku helaysa gaygoo meelaha isku ordayo cadaana, ma fahante?
Sax.
Xaliimo tootoosiskan uu ku fiican tahay no, gaygii tootoosine dhac guriga soo gashata, ma fahante?
Si fiican.
Hubka keliya ee Faarax uu isticmaali karto, indhaha ka geli karto, yaa waa asaga horta. Kii Faarax ahayne abaa Ilaaha kuu qabooji, Ilaaha kuu barakee ma dhahaye, inuu qabto oo daba dhigana ahaan ku dhahay caay meel kasta babababababababa.
Fiiri.
Iyadana maalin walba mataqaanaa indhiha ninka soo geline.
Hal mid ee farta anaga micnaha gabdhaha way jiraan gabdho oo joyskooda oo noqday inay nin cadaan ama nin Afrikaan ama nin ajnabi guursadaan oo sida dhaqankeenan ilaaliyaan, diinteenan ilaaliyaan, nimankoodana maasha Allah wanaagsan yihiin, way jiraan. Laakiin micnaha waxaa la dhahay badda malaaya ku jira hal xabaa qurminayo. Waxaa jira kuwa meel kuu soo fadhiisanayaan oo dhan dhanka micnaha waxyaabaha qaladaadka micnaha dee waxaa jira mataqaanaa dad kasto dad xunna way leeyihin, dad fiicanna way leeyihin, mogtahay? Waxyaabo qaldan way dhici karaan. So marka meesha ayada nolosheeda wada laheyd oo maadaama bee'adan ka dhex baxday, bee'adaas ay aaday, bee'adaas inay la qabsato la falgashaa lagu baahaya maano. Meesha nolosheeda iyo ninka isguursadeen ku mashquuli laheyd, waxay kab usoo xiranee maanta oo dhan negative inay raadiso oo ku saabsan ragga Soomaaliyeed. Ninaa saas sameeyey, waxyar kadib waa lasoo ooshiinaya, ninaa saas dhahay, waxyar kadib haddana waxyaabaha qasabka ah in laga hadlo u baahan oo Soomaalinimadeena iyo diinteena iyo qasab ay ku tahay inaa u wada kacno maka hadlaayaan. Fahmi?
Sax.
Mid kale u dheeraa kuu sheegaa marka. Gabadha nin gaal ah ma guursan karaa la sax?
Sax waaye.
Okay, ninkan muslim waaya noolaga sheekeeyaa gabdhaha qaar. Farta waa ogtahay, Yurubaa joognaa, ninka markuu noloshiisa gaal soo ahaa jiri oo muslimo soo noqdaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gaalada cadaanka eh markay soo muslimaan, annaga muslimnimadana beenayba noqonaybo.
Diintu way noogu dhawaadaan.
Wadada saxda eh ba ayagaa fuulaan, wadada saxda eh.
Of course. Marka farta see ani iyo adi noolaga dhaadhicinaa ninka i qabo waa muslim, xabadkaygana wuu feedan yahay, timahaygana way feedan yihiin, goono gaabna waa gashanaa, waa iswalwalaaqa, ninkaasna muslim waa, makaa dhaadhice?
Maya, aan naag jilicsanaa u aqaanaa because of haddaaba nin anigan kula hadlayo maanta, haddaan lacala guursado nin ajaanib, qorshaha maba iigu jirto because laakiin waxa calafay 1000 sanay kaa weyn yihiin, ma fahante?
Wax qoran waa.
Wax qoran waaye. Horta Ilaaha ka magan gala nin gaale, ma fahante?
Si fiican.
Laakiin 100% waxaa xooga saaraa inaa shahaada intaa u qabto oo weliba iyadoo markhaati laga wadaya. Ani dadka u dulqaadan kara mihi, moogta maalin walba liiga soo daba qayqaylinayo. Oo sida qof islaam u dhaqmaa, anigana sida Aan ahaa jira le iskaga dhaqmaadee qof muslim oo gabar Soomaali ah, that's it.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Qiso yar ma kaaga sheekeeyaa?
Mhm.
Nin caddaan ah baa wuxuu ka helay gabar Soomaaliyeed. Gabadhan ninkan sida caadiga anaga Yurubta aan joogno iyo qurbaha iyo Afrikadan xataa qaarkeeda iyo labada qofood inay isqabtaan, dhagaha isqarxiyaan, caadiga la tahay.
Ya.
Caadiga la tahay oo iskuullada ay kusoo bilaabaanba.
Haa, cadaanka dhaga hadda fahmaa, dhagaal isqarxiya, haa.
Fahmi? So marka
Reer comment ma fahmaysin adinka, dhagaha la isqarxina kulaha, haye.
Ninkan marka gabadhaanoo rabaa.
Haye.
Gabadhi wuxuu dhahay, "Walaalay, waa kaa helay, waa ku rabaa." Waxay dhahday, "Ani muslina ahay, miyay rabtaa?" Haa. Soo islaam aas guursano. Ninkan just waxaa ku jiro danuu leeyahay. Nabad shiiqu ugu dhowno geeyo dhahay, hadda nabad waa muslimaya. Waa baxeen, shiiqii u tageen, waa isguursadeen oo wuu islaamay ninkan, islaam waa lahay, dhag shiiqii isku daray, dhag waa israaceen. Hal wiig marka lis qabay wuu booday ninkanoo.
Muxuu dhahay?
Ani islaamnimada iyo waxaan waa ku caajisoo dhahay. Diin diin iyo waxaas shaqa maku leeyahay. Muhiimadeeda iyo budgetkeygan wuxuu ahaa inaa adi hal mar micnaha dee
Dhagaha inaa kaa qarxiyada.
Dhagaha inaa ku qarxiyo oo micnaha aa meeshaas ka war doono. Muhiimadeeda intaasay ahayd. Hadda saami igula joogay mise waa baxee? Dhagaha le mis qarxinayna, diin diin iyo waxaas naga dhaaf. Gabadhaas marka eber may ku dhegan tahay, mustaqbal xumo maa ku dhacay mise way faa'iidaysatay?
Horta wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaawan yihiin. Ayadana intay dadaali karto way dadaashay oo mataqaanaa ee ii sheeg, calafka horta mar walba lama celi karo, laakiin intay dadaali karto way dadaashay oo waxay xujo kaga dhigtay inuu soo islaamo, ma fahantay?
Qofka farta qofka inaa baratid, aa iska baartid oo micnaha dee waxyaa isdhex gashiin, aa isbarataan waa maano. Laakiin qof waa kaa helay, laba maraa la sheekaystay, aas aragno, waxaa rabaa inaa wiifo ciyaarno, maye inaa isguursano waaye oo muslim aa noqotid, saas bay ahaa nabad. Gabadhaas ayadaa isfududeysa.
Taas degdeg waaye horta, gacmeeda isku toogatay. Teeda kaleeto ma aqaani walaahi dadka ajaanibta guursada mooga. Aniga qof aan nolol isla wadaagayn oo guri aan isla joogno oo lama dhaqmi karo sidii qof booskayga camal oo iga sareeya camal, no.
Si fiican.
Waataa sheegaysa.
Waa saxan.
Yacni oo madaxa maanta dhan hoos la geynayo.
Waa saxanta.
Maanta dhan dabeecadayda in iska raaraadi, maanta dhan nacamley ma ahaa kari ani.
Hal waxaa ku fahansiinaa farta.
Haye.
Gabdhahan oo ajnabiga guursanayaan horta dheriga labada dhinac gubta maqashuuligaa. Taas waaye waan kuu saweena. Wiil Soomaaliyeed waxay ka heli lahayd iyo dhaqankii iyo lacalla micnaha dee at least xataa gabadhan gabar Soomaaliyeed inay tahay oo og yahay oo qiimo ay leedahay ma haysato kow. Tan labaad, ninkaas ay isguursadeen oo ama caddaanka ama Afrikaanka ah, gabar walaashiisa ah oo isku waddan ay yihiin, wanaaggii iyo levelkii iyo qiimihii oo sii lahaana ma haysato. Already intana ma jirto, intana ma jirto, dhexday joogtaa. Marka waana ku qasbanaanaya because of family ma jiro maanta gabadhooda inay u imaato nin saas saasaa rabaa ku farxaya ma jiro, ilaa qasab ay kaga imaanay. So marka familka beritoole markaa adoo dhahday aniga ninkaan waa guursanaa mise waa igu daraysiin oo micnaha dee gabadhii saasay noqon darteeda kugu dareen, beri markaa usoo laabato ma dhihi kartaa saas waaye ninkii saas ugu sameyno? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid.
Hay.
That's why gabdho Horta that's why gabdho badan aan u aragnay oo before niman saas ay guursadeen, kadib markay wax yar kadib haddana cawaadayaan, dhahayaan ninkii ilmihii oo iga qaatay, ninkii ilmihii oo la guuray, saasuu ugu sameeyey abababa.
Laakiin walaa abuu.
Ma fahantaade? Labada dhinac marka ma joogaan. That's why marmarka qaar ani waxaas dhahataa qaraarka iyo karkarka iyo maanta oo dhan caayada waxa keenaya ya maadaama ay u jeedaan gabdhahan iyo wiilashan inay isku qalmaan, qiimahoodana ay yaqaanaan, maadaama ay u jeedaan ayagana qiimihii aysan haysanin, mudul mudul dhisa makanaxa mogta.
Waxay isku dayayaan marka dadkan si wanaaga isku heli lahaayeen oo isku faraxsanaa lahaayeen, isjeclaa lahaayeen, inay u kala tuuraan, maadaama ayaga wixii ay haysanin. Gabarna gabar ma ka naxda sida caadiga ogtahay mo?
Nin nin ma ka naxaa?
Maya, waxaa ka wadaa gabdhaha lacalla way kala maseeraan maybe.
Sax waay.
Gabadhan haddee wax ka halaabo, tan inuu u fiicnaado 50% camal gabdhaha micnaha okay maku noqonaa, shaydaankan xoogaa uu ku badan yahay, waa fahmay.
Runtaa waaye taas, anaa kuu saxiixayo. Yacni si kasta xataa gabadha saaxiib u tihiin, waxaa jiro fiiris sanad, yani sanadba sanad kasii dambeeyo uu isbedeli, nolosha uu isbedeleysaa. Dadka oo fiiga soo badanooya, ma fahmaysaa? Dadka jealousyga ah, dadka oo xaasidnimada qulubta ku haysto, wax dhan waa soo badanooyaan. Maanta waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga kuugu dhow kuugu dhow waa isleedahay qofkan, yani muddo dheer asxaab aheedeen, saaxiibo aheedeen, oo waa isleedahay qofkan waxaa waaye naftuu kuu huri karaa. Horumar yariis aa gaartid mise wax yar oo lagu farxo aa samaysatid, adi hababa aa dhehe waa la sheergareynay qofkan, laakiin ase waranayba ku noqonaybo.
Haa, waa ka xumaanaa.
Waa ka xumaanaa gadaal damba. Marka ficilkii iyo wixii uu ka bixiyey gadaal dambe adigna aa ka fahmaysa. Yacni dad hore ka fahmay, dad gadaal ka fahmayaa jiro oo yacni marka waxaa fiican, aniga waxaa aaminsanahayba wax ii degsan, shuruuc ani ii degsanaa jirta ani ahaanteeda. Aniga ageka 20 sano markaa jiray ilaa 22 iskale markaa jiray ay iigu dambeysay wax best friend la dhahayo. Me, I don't have any best friend, no best friend.
Naftaadaa la tahay.
Nafteeda ani best friend la ahay, laakiin aniga asxaabaan qabaa, been kuu sheegaya.
Si fiican.
Markay iga wareerto, markaan fasaaxyada aadayo, markaa mataqaanaaye inaan iska babaashaala, meelaha iska wareega aan rabo, asxaabteyda weliba kuwa ugu shidshidan. War aniga nafteyda markaa wax la rabo niyo selfish ah, been kuu sheegaya. Ani qof shaati nadiif lele radsana.
Waa tahay, hay.
Dadka weliba iskugu tootoosan tahay, ma aragta? Waa hoosta ka gelaya, ma fahantaade?
Aad iyo aad.
Fasaxaygaas iyo maalmaha maalintaas banaanka aan soo warwareegayay iyo waxaas dee iga badan, ma fahante?
Haa, taas asxaab waaye. Qofkan afaaraaga ma gali karo, kiisana ma galaysa. Asxaab.
Ma gelayo, mana liisoo raacanayo best friend ahayn iyo hesisa ahayn iyo uu ma jirto asxaab.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Yaa.
Soo marka haddaa aragtid dad ayaga waaweyn best friend aan nahay iyo saan waay, mm-mm. Dadka markii waaweynaadaanaba ugu daranba saaxiibtinimada best friend malis aamini karo. Markaasoo maseerka lagu sheegayo markaasuu bilowdaa.
Si fiican.
Waayo inta dhalinyarnimada lagu jiro waa maseer iska ciyaalka xaafadda. Hal mar haddaa hab isa siisin inay ku ilowdiina laga yaaba, ma fahante? Laakiinne adoo weyn, qof kaloo weyn oo saaxiib aa la tahay uu mataqaanaayo waxaa haysatid noloshaada kaaga maseero ma xasinimo uu kugu bilaabo, waa meesha ugu khatarsan oo waxaa waaye madax dhulka aa la geli kartid waaye, ma fahante? Waa la iska ilaa.
Si fiican. Qofka kugu dhow dhibaatada kugu samayn karo way ka awood badan tahay qofka kaa fog dhibaatada kugu sameynayo.
Midka cadowgaaga.
Haa, because of qofkan waxyaabo badan uu kaa og yahay, hal mar oo lugta kaa jari
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah, that's why.